Cadaankii dhexda kaga cabirantee cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markale soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Okay, heesta calanka idin saaraynaa, bal igarasta iyara dhegeysta xoogaa, bal xasuusin wadaninimada iyo inaad qiirootaan oo meel idin xanuun.
On the football field.
Soo dhaweeya. Okay, inta kale anaa qaadi kara wey haddii cod baan
Thank you, Dheman. Well, Diamond's correct about a couple of things. One, we are really indeed very, very good friends, and there's not anything in the world that I would not do for Dheman. And she exaggerated a little. I am not totally responsible for President Obama becoming President Obama for the second time. I think that there were a few other people, Dheman, that made that happen, but I will let him know the next time that I talk to him that he needs to know that I'm the only one that helped him to get reelected. And we'll see what kind of response that he has to say about all of that. But I wanted to officially welcome you. You look beautiful. One of the things that I like about working with Dheman and helping to celebrate Somalia is the beautiful culture, and even tonight, the reflection of seeing our youth, seeing our seniors and our elders and our middle generation of people all working together. I'm not an official government, or I should say an elected official, but I did have earlier a conversation with a gentleman called Michael Sapp, who is a representative from our city and county of Denver Mayor, Mayor Hancock's administration. And Michael was called away because of the rain. They're very much concerned about the people in Denver and the surrounding areas. And the mayor had prepared a proclamation to celebrate tonight's event and to celebrate all of your hard work, Dheman. I know that they will deliver that to you in the next couple of days. I want to thank all of my friends who are here and who I'm going to introduce my person that's going to follow me in a moment. But we recognize the importance of the relationship in our country to help Somalia and other people in other countries in Africa. I embrace the diversity and personally try to always walk the talk and show that we can learn from each other and love each other and have all kinds of exchanges to make the world a better place. So I welcome you tonight. Thank you for enduring the rain. I'm sure that Dheman appreciates as much as I appreciate you coming out. I look forward to seeing you in the near future and celebrating the second annual Somalia Day celebration. And I promise you I'll stay as long as I can, but I'm too old to be here at midnight, Dheman.
So I'll have to go back. Without further ado, I'd like to introduce a gentleman that I've come to also enjoy working with and love as much as I love Diamond, Papa Dia.
Good evening, everybody. My name is Papa, and I always tell people my name gets me in trouble because people expect to see an old man walking with a cane. And my last name is DIA, actually Denver International Airport. And I tell people I'm the owner, and some people believe that. But it's such an honor to be here this evening. And before I start sharing more that I would like to share, I would like to kind of give you guys a picture of why I am here this evening and what are we trying to achieve in the community. With that said, I would like to share with you, for me to make it to where I am today, I did not do that by myself. I had a lot of people that supported me and helped me. And I'm here this evening with few other folks that I'm going to be calling out their name and ask them to stand so you guys can see the picture of working together and joining hands so we can make the change we want to make for the continent of Africa we all love. So I would like to call Alphonse, if you could stand up, please. And Alphonse is from Cameroon. Michael, if you could stand. And Alphonse, if you could just stay standing, please. And Michael is from Uganda. And Majama, if you could please stand, please. And Majama is from Senegal. And Jude, if you could stand, please. And Jude is from Nigeria. And Berhama, if you could stand, please. And Berhama is from Eritrea. And Nikita, if you could stand, please. And Nikita is from Liberia. And Pat, if you could stand, please. And Pat is from the United States. If you guys can folks can stand for just a couple of more minutes for people to see the picture I'm trying to paint here. As you guys can see, we all came from different countries, but we all come together to make the change we want for the continent of Africa we share. And this is what the African Leadership Group is about. The African Leadership Group is a nonprofit organization that I've created and founded 3 years ago. And the vision is helping the African diaspora integrate in the American society. Folks, I'm telling you, if you find yourself alone trying to achieve your dream by yourself, I'm not saying you're not going to make it, but you might be wasting a lot of time before you get there. It's time we join hands. It doesn't matter who we are. It doesn't matter where we're from. But we are here to reach out to every single person in this room. We have kids program to help mentor the youth. Because when you come to a new environment where the language is new, the culture is new, and we all been there, we don't have to do it alone. Please, guys, be seated. Thank you so much. And when Diamond approached me and asked me, Papa, I would like the African Leadership Group to be represented. And that's something we are looking for. It was an amazing opportunity for us to come and share with you guys this picture. So with that said, I want everybody to understand the doors are wide open. We would like to have more diversity. We would like to have more leaders from different communities to be part of what we do. I can't do it by myself. Those folks cannot do it by themselves either. So with that said, I would like to thank you guys for giving me the opportunity to talk to you this evening. And everybody have a good evening and have a good time. Thank you so much. And Diamond, thank you.
Woo, I'm motivated. If you're not, you Somali, you should listen. Dhammaantiin waan idin salaamay oo aad iyo aad waxaan idin rajaynayaa dee organisationada nagala shaqeeya weeyaan xafladan oo iyaguna dhiibanaya qayb ka mida, ma garanaysaa, say noola shaqeeyeen iyo waxyaabaha ay ka qabteen. Marka anoo inii soo koobaya, dulucdu waxay ahayd wuxuu ka hadlay dadka aan fahmin inaanu sheego in la wada shaqeeyo, gacmaha la is wada qabsado, hoggaan la yeesho, qof kaliya wax ma qabsan karo. Marka intaa unbaa xigmadda ku jirtay ahayd. Okay, we're gonna move forward our program.
Waan sii wadanaynaa qaybta ku xigta sida uu ahaaba, ma garanaysaa qorshuhu, inkastoo dad badan dadka badankeeda hadda imaanayaan, waan iska wadanaynaa. Alright, haddana waxaan u yeerayaa our pleasure to have many organizations to co-sponsor, and that includes the Colorado, the CAFI, yeah, the CAFI, Dheman Abdi, who has been the host and the coordinator for the organization, as well as we have folks from Denver County, the Denver County Neighborhood Development, as well as we have a Jubaland Development Association folks, and we have also Puntland Diaspora Forum, Colorado chapter members, and the broader Somali community. So we expect more to come. Anyway, waxaan caawa kusoo dhaweynaynaa xafladana kasoo qayb gashay dhammaantiin, oo aan rajeynaya in dad intaan ka badan yimaadaan, hase yeeshee duruufo dhacay iyo daadadka iyo waxaad la socotaan ba aan rajeynaynaa dad kale oo fara badan inay yimaadaan. Marka waan kusoo dhaweynaynaa xafladda. Haddana waxaa noo furi doona sida qorshuhu yahay Dheman Abdi oo ururka CAFI madax ka ah, qaybna ka qaadatay xafladdan. Kabacdina waxaan u gudbaynaa dadka kale oo ka hadli doona oo ay ka mid yihiin xafiiska maayarka iyo Puntland Diaspora iyo Jubaland Somali Community Advocateskaas dhammaantood iyo wixii ay kale oo indhergarada aan dhihi karno waa naga caawin doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Dheman.
Hello, everybody, and welcome tonight. It's my pleasure to welcome you here tonight to have the first Somalia Day event. We have been having different kinds of events for many years, but to have a Somalia Day event is just extremely important to me because I was born in Somalia, and it's my pleasure to be an advocate for Somalia and to have Somalia Day event to bring the entire community together. I like to thank event sponsors. Our event was sponsored by Horn of Africa Community in San Diego. Mohammed Sheikh was one of the biggest sponsors tonight, and without him, we couldn't have this event possible. CAFI is the organization that I found with Muhammad Ali, or Ali as he likes to be called. My friend, gentlemen, stand up or raise your hand so people know who you are. And tonight here, I'd like to acknowledge DIAL, which is Development Initiative Access Link, which is an organization that has been helping for the last 10 years in Somalia, and especially the places that we have the peace, which is Puntland. And because we are putting the microscope today, because we want DIAL to work in Jubaland as well. Now that we have safety, and now that we have administration that's recognized by our government in Mogadishu, recognized by our president, Hassan Sheikh Mohamud. We are really delighted to tell you that Somalia is moving forward. We are looking forward to building back home while we are also connecting and coming together as a nation, as a Somalis, and as a Somali American, as a new American. I'd like to say happy birthday to my friend, Selena Dunham, who without her, we couldn't reach anywhere. Without her, we couldn't just come together either. She is the behind-the-scenes person who moves everything. I also know that she brought Obama to be a president of the United States because she worked so hard in the Democratic Convention. And I think that she can have the Somali president here. Believe me, she can choose the next Somali president with her help. So maybe she can help you even be a president, who knows? And Faisal Roble is not here, so I want to say that it's just between you and me.
Odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, waxgaradkii, haweenkii, dhammaan dadkaasaa isugu yimi magaalada Garowe, waxaana ay fadhiyeen muddo. Kadibna waxaa ka dhashay maamul. Maamulkaasoo asaaskiisa looga dhigay in la helo maamul ka dhexeeya dadka, Maamulkaasoo qabta howlihii dowladda qaban jirtay sida nabadgelyadii, waxbarashadii iyo adeegii bulshada, isla mar ahaantaana la raadiyo maamul ay Soomaali oo dhan u dhan tahay oo dib loo dhiso dowladdii Soomaalida oo markaa burburtay 8 sano. Markii Puntland la aasaasayay, waxaa bays iyo aasaas looga dhigay in la helo dowlad federaal, taasoo ah baahidii taagneyd ee markaa dadka Soomaaliyeed u bukeen inay helaan nidaam federaali ah oo qof walba oo Soomaali ah uu xuquuqdiisa helo, si looga gudbo nidaamkii magaalada keliya ku urursanaa, oo inay dadku helaan inay maamulka dadkooda ay doortaan, in adooggeeda bulshadu ay qof walba ay gurigiisa ugu timaado. Waana tan hadda lagu dhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka taa idinka sheekeyn maayo. Maamulka halkaa lagu dhisay wuxuu martigeliyey Soomaali oo dhan oo ka kala timi meel kasta oo markaa ay dhibaato ka jidhay. Dadka reer Puntland waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed ee dhalata iyo midnimadii Soomaaliyeed in dib loo helo. Wax kasta oo ay dadka reer Puntland ay u hurayeenna way u hureen, ilaa iyo haddana way la garab taagan yihiin si loo helaa nidaam federaali ah oo ay ka dhasha Soomaaliya, kaas oo ku iman karo oo ay dadka reer Puntland u arkaan in dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan cadaalad. Nidaamka hadda iyo maamulka hadda Jubbaland ka dhashay waa soo dhaweyneynaa, iyo weliba heshiiska lagu saxeexay magaalada Addis Ababa ee dowladda federaalka ee ku meel gaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweyneynaa. Wixii gacan iyo awoodbana waa ku taageerana haddaanu nahay dadka reer Puntland. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira arrimo kale oo hadda mawduucan inkastoo xoogaa yar ka baxsan yahay loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay ka hadlaan, oo dadka mas-uuliyiinta ah, hadday ahaan lahayd heer gobol iyo heer qaran, in dadka mas-uuliyiinta ah lagu dhiirigeliyo. Haddaysan arrintaas aysan ku tallaabsanna, ay noqonayso arrin aad u xun. Waxaa jira 400,000 oo dad Soomaaliyeed ah oo qaxooti ah oo waxay ku jiraan meesha la yidhaahdo Dhadhaab. Dad kale oo Soomaaliyeed waxay qaxooti ku yihiin Yemen. Dad kale oo Soomaaliyeed waxay ku jiraan xabsiyo. Nin siyaasi ah ama nin Soomaali ah oo meel mas-uulka ah oo weli booqday xero qaxooti ah oo tegey oo la hadlay dadkaa Soomaalida oo la fadhiistay oo tabashadooda ka dhageystay ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah maalin walbana way ka soo baxaan, waxay yimaadaan Kenya, waxay yimaadaan Yemen. Nin u tegay dadkaas Soomaaliyeed ee haween kale, ee carruurta leh, ee cid walba leh oo ku dhibaataysan ee booqday ee dadkaas la hadlay ma jiro. Sababtoo hadday tegi lahaayeen, markay dalka ku laabtaan waxyaalo badan baa iska bedeli lahaa. Marka intaasna waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta la taabsiiyo oo la gaarsiiyo in ay dadka qaxootiga ah ee meel walba ku dhibaataysan ay booqdaan, maadaama iyagu ay mas-uul ka yihiin. Intaas haddaan kusoo gabagabeeyo hadalkaygii xafladda, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Saas iyo waxaan leeyahay.
To collaborate, and that's great. Thank you so much. Waxaan kaloo idin rajeynayaa idinkana dadkiina inta fahmay Soomaali intaan kugu celin maayo, waa fahanteen baan malaynaya. Qofka ku xigaan u yeerayaa oo kamid ah caawa martideena, soo dhawaa Cabdi Cali, isaguna ururka CAFI ka tirsan oo intii xog uu hayay warbixintu ay isagana la wadaagi doonaa. Welcome, Abdi Ali. He's part of CAFI, he's part of leader, so.
Asalaamu calaykum. Waxaa sharaf ii ah in aan community-ga Soomaaliyeed ee Colorado aan kala qayb galo xafladan lagu taageerayo CAFI iyo communitiyada kale ee ka jira Colorado. Intaas kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan mention gareeyo oon taabto qodobka ahaa Kismaayo. Qarax baa ka dhacay, dad shacabaa la gumaaday, hoggaankii Jubbaland baa la weeraray. Arrintaas haddaan nahay CAFI, Center for African Integration, waa cambaareynayna. Dad baa lagu xasuuqay Kismaayo, maamul iyo madax lahaa. Arrintaas aad baa uga soo horjeednaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba State of Somalia ay ku gaareen Addis Ababa, taasoo ka dhacday 2 week ka hor ka dhacday Addis Ababa. Socdaalkii kaas xigayna wuxuu ahaa Kii madaxweynaha Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo Xamar ku tegey, markuu ka soo laabtayna la rabay in lagu khaarijiyo. Dhacdadaas fulinimada ahaa oo argagixisada ay suubisay waa ka soo horjeednaa haddaan nahay community-ga Afrikaanka xaqooda raadiya ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Colorado. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo dadka sharafta leh oo nooga imaaday isteedyada fogfog, ay ka midka yihiin Mudane Faysal, Mrs Fawzia iyo Mrs Ubax, oo saddexdoodaba nooga soo safray meelo fogfog, dantoodiina noo soo baajiyey. On behalf of CAFI baan intaasoo dhan kusoo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin. Hadal badan haama buuxsho, dad badan baa hadli doona madaxa oo hadalka aada u yaqaana. Thank you.
Heestaan waxaan ugu talagalay walaasheen Ubax oo ka timid San Diego. Ubax dhexda noo geliya.
Aqalala gelaya erayada ma tiriso inta kale haweenkaba waxay karaama dheer tahay. Edebtiyo asluubtee waa lagu aqoonsaday. Edebtiyo xishoodkana waa lagu aqoonsaday. Haye.
Shahay aqalkeen wuxuu yahay Qabri Dahare agteediyo agagaarka Gaarisa. Alla waxay ku nooshahay aqalkeen wuxuu yahay Kismaayo agteediyo agagaarka Jubbaland.
Heestan soo socota waxaan ku talagalay aw Dheman.
Ku oomanayo ayamaan ku tabayaa. 14 iyo waxaa tahay iftiinkii indhahaygan diiqin, axdigaynu dhiganiyo haylaawin wacadkii. 14 iyo waxaa tahay iftiinkii indhahaygan diiqin, axdigaynu dhiganiyo haylaawin wacadkii. Ibtiladan jacaylkaba, ibtiladan jacaylkaba, Dheman baa ku dhalisee. Ibtiladan jacaylkaba, ibtiladan jacaylkaba, Dheman baa ku dhalisee. Dibida. Mootaa inay yahay orodiyo waxaan eebba kuu qorin cidda laguma gaadhi.